بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mowduuca ku saabsiisan toosnida ama qumanaanta qofka muslimka ah, siiba waktiga imtixaanaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Dabeecada bini aadamka asal ahaan waxaa ka mid ah atadabdub, ama inuu marna kor noqdo marna hoos u dhaco, hadday shaqada tahay, hadday dareenka tahay, wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Qofka bini aadamkii waddo qura ma hayo inta badane, marna wuu kacaa, marna hoos buu u socdaa. Maadaama dabeecada bini aadamku ay caynkaasi tahay, waxaa quman in badan uu feejignaado oo xisaabtamo oo aakhiradiisa eego, is eego, bal meesha uu maraya halkay tahy. Ma kor baad u socotaa oo xagga wanaaggaad u socotaa, mise hoos baad u socotaa, waad sii dhacaysaa? Bini aadamkana waxaa ku xeeran kow shahwaati nafs, nafta bini aadamkii shahwaadkeeda, doonitaanadeeda tirada badan leh, ama ha noqoto doonitaanada calooleed, kuwa farjiyeed, kuwa magac iyo maamuuseed. Bini aadamku wax badan uu jecel yahay inuu hele baa jira oo u baahan xaaraantooda iyo xalaashooda qofka muslimka ah inuu kala sooco. Waxaa kaloo ku xeeran qofka bini aadamka shayaatiinu lins, bini aadamka kuwo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay inay shaydaama yihiin, mafaatixi shar inay yihiin, kuwo dhibta iyo sharka fudaydiya oo dadka hallaabiya oo dhan walba kaa xiga. Intaa waxaa dheer iyagana Ibliis iyo cawaantiis iyo kooxdii kale. Sidaa ogeed qofka muslimkii marnaba kama maarmo almujaahada, inuu qof dirir ku jira yahay oo feejig oo naf iyo shaydaanba iska ilaalinaya oo raba inuu toosnaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaq u leeyahay. Walaa tamuutunna baa Ilahay yidhi, ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Garan maysid geeridu goortay kugu imanayso. Haddii lagu yidhahdo ha geeriyoonin adigoo muslima mooyaane, asaanad garanaynin geeridu wakhtiga imanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan toosanow, ma garanaysid goorta uu malakulmowt nafta kaa qaban doonee. Macnaheedu waxa weeyaan wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya. Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa iyo intay geeridu kaaga imanayso. Yaqiintu waa geeridii intay kaaga imanayso. Sidaa awgeed, maadaama aanad garanaynin waxaad noloshu ku dambayn doonto, nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, xadiidka Muslim. Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa waxa uu ku geeriyoodo, yacni khawaatiim alcamal, camalkaaga waxa khaatumadiisa ah. Waxaa habboon inaynu aada u feejignaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu ku Ilaahay ku baryi jiray. Weliba Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay wuu badin jiray buu leeyahay ducadatan: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa waxaan ku nidhi buu yidhi: yaa nabiyullahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahay rasuulkiisiiyow, waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waa rumaynay, ee miyaad noo cabsanaysaa? Yacni muslimiin baabanu noo, diintii waa qaadaan oo ka soo noqon mayne.
Ma waad noo baqaysaa buu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu yihi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan, min asaabic illah, yuqallibuha kayfa yasha. Haa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa idiin cabsanaya. Qalbiyada bini aadamkuna Ilaahay farihiisay ku dhex jiraan oo siduu doono Ilaahayba u rogrogaya. Yacni waynaad feejignaataa weeyaan. Imtixaanaadkiiyo fitankanna weligaa naftaada ha ku kalsoonaanin, ha is odhanin. Qofka bini aadamka ahi mashiiladda markuu galo ayuu naftiisa itaalkeeda ogaadaa intuu yahay. Saa daraaddeed inta aad mushkiladda lafteedaba ka warwareegi karto, ka warwareeg. Bini aadamku maalan qof waliba inuu gees yahay buu isu haystaa. Naftaada markaad u sheekayso waxaad is leedahay malaha goob dagaaleed maad carartee, laakiin markay dhan walba madfacu kaaga dhaco inaad fadhiyi lahayd lama hubo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Waa cadowga la kulankiisa ha tamaninina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii si aad la kulantaan wax iska dhiciya, laakiin idinku ha raarraacaysanina. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaan naf iyo shaytaan markay isugu kaa tagaan inaad sugnaan doonto inaan la garanayn. Bale shayaatiinul insigu siday u khatarsan yihiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay u dhowaadeen baa Ilaahay yidhi, waxay sigeen inay ku fitneeyaan oo kaa fitneeyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay, litaftariya calayna hayra, saad noogu been abuurato wixii aanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Waidan latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyay. Haddaad markaa sidaa yeeshana saaxiib dhow, khaliil bay kaa dhigan lahayd baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Shayaatiinulinsi waa khatar. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay markay hareeraha kaa galaan, haddaanan annagu ku sugin waxaad ku dhowaan lahayd inay ku weeciyaan, markaana ay saaxiib kaa dhigtaan. Gaalo iyo hay-aad gaaleed iyo waxaanay wadaan oo dhan waa inay xaqa kuwa seejiyaan. Cid aakhiradaada ka fekeraysa kuuma soo socoto, walaa nidaamadan iyo waxaanay sheegayaan oo dhami waa inay diinkaa saaraan. Haddaad waddadaa qaldan raacdana ammaantaa lagaa badin. Xuquuqda bini aadamkuu dhowray, dimuqraadi buu noqday, kan buu noqday, waa markaad Ilaahay garab marto. Haddaad Ilaahay xaggiisa u weecatana wixii ay cayhayeen oo dhan bay kugu sii dayn doonaan. Waa mara ku dheg, waa mara boob, waa mid madax adag, waa xag jir, waa waxa laaliya waxay cayhayaan oo dhan bay akhriyi doonaan hadday kaa arkaan adigoo waddada ku quman. Hadday ku arkaan inaad xaggooda usoo weecatayna, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyahy nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy isagoo Nebi Maxamed weli ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habbatnaak, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanu ku sugnay, sugitaankaanu ku sugnay haddii lala yahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Laqad kidta, waxaad sigtay baa Ilaahay leeyahay, tarkanu ilayhim shay-an qaliila, inaad u weecatid xaggooda waxoogaa baad sigtay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyagu saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, amaa Ilaahay agtiisa markaa maxaad ku leedahay? Waidan la adaqnaaka dicfa alxayaat baa Ilahay yidhi. Markaasi waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat, ay dicfa cadaabi alxayaat, nolosha cadaabkeeda oo labanlaaban. Ilaa adigu rasuul baa tahay oo dadka ajarkaaguna wuu ka badan yahay, haddaad weecatana cadaabkaagu waa ka badan lahaa baa Ilaahay leeyahy. Uma laa tajidu calayna nasiira. Dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, aakhirana waa ku laalaabi lahayn cadaabka. Manaad hesheen baa Ilaahay leeyahay agtayada cid nooga kaa gargaarta. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay nebigii uu dadka ugu jeclaabuu sidaa ula hadlaya, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkani cidda ay la hadlayaan, maxaad u malaynaysaa markaa qof kale? Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabkaa ula hadlayo, La leeyahayna nimankaa haddaad dhegaysato way ku lumin lahaayeen, annana waa ku cadaabi lahayn, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innagu intaynu u baahan inaynu is ilaalino. Waa midda kale, fitankan iyo imtixaanka kani haddaad u badheedho waxay keensanayaan inaad wixii aad soo shaqayso oo dhami dib kaaga dumaan, acmaashaadii inay lunto. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu kaalatii, tii ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy. Sidii qoftii dumarka ahayd ee ficladda soo socota samaynaysay ha la mid noqonina. Gabadhani maxay samayn jirtay? Culamada qaar baa waxay idhahdaan waxay ahayd salaan madaxa looga jiro, dhimirka wax ka qabta oo maka deganaan jirtay bay ahayd bay yidhaahdaan. Kalatii naqadat ghasalaha, sidii tii sooheedii ama xadhiggii ay soohday ee tidicday burburisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dib u furfurtay, min bacdi quwatin, markay adkayse kadib, ankaathan. Kalatii naqadat, sidii tii burisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ghaslaha, wixii ay tidcaysay ama soo haysay ama samaynaysay, min bacdi quwatin, markay adkaysay kadib, ankaathan, tuducyo ama dhudub u kala fayday. Xadhigga marka dee la rabo waa dhowr dhudood oo laysku tidco ama laysku sooho. Gelinka hore waxaa la yidhi xadhiggay soohdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Maxay kororhsatay markaa? Waa qof aan waxba qaban, waxna waa samaysay, waxna waa maxay, dib bay u baabi'isay. Natiijadii camalkeedu waa maxay? Waa ibir, waa wax la'aan. Waxaa la mida qofku intuu cibaadaysto daacaysto, xaggana inuu ka qubo haddana dembiga iyo uu ka wado, waa uuna aakhirka ibir baa taagantay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyay: kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, sidii taa xadhigga gelinka horena soohda, gelinka dambena furfurta ha la mid noqonina. Oo waa maxay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa toosnaada, qumanaada, ha weecweecanina, jidkaasi haya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo acmaasheenna maxaa burinaya? Fitan tiro badan, magacyo maamusdoon, istus, macaasi, kabaa'ir, nifaaq, ridda, waxaasoo dhammi waa burburinayaan acmaasheenna. Waxaad arkaysaa un fitanka iyo imtixaanku markay tiro bataan, qofaad shalay ku ogeyd qof quman oo masaajidka xagga hore ku jiray oo Ilaahay cabsidiisa ku badnayd oo salaatuleylka tukanayay, oo maanta u faydan dhiigga muslimiinta inuu qubo, oo dagaal hogaaminaya, oo xoolo u ururinaya, oo wuxuu wadaana ay tahay dhiig muslimiinu daadiyo. Waa gaalnimo dabadeed dunuub ugu waaweyne la galo. Soomaalida laakiin agteeda biyo la cabay ugama gedisnaa. Idan waa qof imtixaanku markuu yimi dhacay. Markii hore wuu qumanaa, laakiin markay fitanka iyo imtixaanku yimaadeen waa saaqiday, waa dhacay. Maxaa laynooga baahan yahay markaa? Waqtu limtixaani walfitan inaynu sugnaano. Markaasaa ninnimadaada iyo addoonnimadaadu muuqanaysaa. Marka dadku masaajidka u wada dareerayo, dee dadkaad ka mid tahay, laakiin marka dhibtu timaado ayaa dadka iimaankoodu xooggan yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala si weyn uga cabsanaya ee aakhira qiimo badan la leedahay iyo waxa aakhire ka horreeya, maantaa fitanka iyo imtixaanku jiraan ayuu sugmaa. Maantaasuu yidhaahdaa: wareelo dhaafa, aniga hay aakhire seejinine. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: baadiruu bilacmaali alsaalixaat aw baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli lmudlim, yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Acmaasha wanaagsan u degdega buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Fitan hortii, intaan fitanku idinku imanin, acmaasha wanaagsan u dadaala. Fitankaasoo ah baa uu nabigu leeyahy ka qitaci leyli lmudlim, sida gobollada habeenkee madow. Waa fitan marka ay dhacaan dadku waxba kala garan waayayaan, sax iyo qaladka baad kala garan weydo, dadka yaa quman yaa qaldanaad hore u fahmi weydo, inaad dee aqoon fiican leedo Ilaahay ku siiyey mooyaane. Markaa maxaa dhaca buu nabigu leeyahy? Waxa dhaca buu nabigu leeyahy dadku gaalnimada iyo islaamnimada inay dhex ordaan, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Ninku inuu waabaristo isagoo mu'mina, galabaysto haddana isagoo gaala. Saaka mu'min buu ahaa, galabta se dhiiggii muslimkuu bannaystay, waxan buu bannaystay, wax walba waa xalaal, wuu gaaloobay galabta. Wa yumsi mu'minan, haddana cagsigii, yusbixu kaafira wa yumsi mu'mina. Waxaa laga yaaba haddana aroorta inaad aragto isagoo shahaatay oo islaamnimadii dib u qoray oo masaajid kale, haddana casarkii isagoo xagga kale u baxay. Yacni wuu walaaqan yahay, gelin horiyo gelin dambe buu marna muslim yahay marna gaal yahay baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo yabiicu diinahu bicardin min addunya baa nabigu yidhi. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yar oo adduunyada ka mid ah, ama magac iyo maamuus iyo reerkiina ayaan laga badinin, reerkiinu magaca helaabuu u dhimanaya, ama siyaasad iyo qabiilkiinu kursiga sare ha helo uu dhimanaya, ama adduun yaroo uu ka soo gelaya buu u dhimanaya. Wax xun dunawiya wuxuu doonaba ha ahaadee, wax kastoo adduunye ku saabsane waa wax yar. Hanti ha noqoto, magac ha noqoto, maamuus ha noqoto, mudnaan ha noqoto, wax allaaliya waxa adduunka yaallaa waa wax yar cinda Allahi marka loo eego. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimada iyo islaamnimada waxa dadku ay sidaa ugu dhex roorayaan waxa weeyaan in yaroo adduunyadaasi ka mid ah. Markaasaa Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa mid diinta yaqaanay, Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay, laakiin ka siibtay waxoogaa adduunyaha daraaddeed, oo dadkii hore ka mid ah Ilaahay innaga tusaale inooga dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watlu calayhi, dadka waxaad ku kor akhridaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naba aladii aataynaahu aayaatina, warka kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mid diin garanayay oo xaq garanayay warkiisii dadka u sheeg baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa ku dhacay kan? Fansalakha minha baa Ilahay yidhi, waa ka siibtay diintii iyo wixii u xambaarsanaay o dhan, meel buu iska dhigay, adduunyo dhankeed buu u kacay. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Shaydaan baa raacay, isagaa macallina markaa shaydaankaaba dabagelaya culammadu yidhahdaan. Fakana min alghaawiin, kuwa anbaday buu ka mid yahay. Walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno kan waanu kor yeeli lahay, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo hawadiisa raacay, adduunya jacayl qaaday. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga baa Ilaahay yidhi, eyguu la mid yahay. Eyga baa Rabbi Qur-aan ku tilmaamaya, haddaad erido wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraariyona soo ma taqaanin dhalintiina dambe? Yacni xooluhu ama mayeedhaanku haddii ama ay haraadaan ama la eriyo ama caynka, markuu cabbaar ordo dee wuu neef gudinaya, wuu haraariyoonaya, carabka laalaadinaya. Laakiin markay caadiga yihiin ma haraariyoodaan. Eygu laakiin labada jeerba wuu haraariyoodaa. Hadduu iska fadhiyana carabkuu laalaadiyaa, waa haraariyoonaya. Haddii la eriyana waa haraaryoonaya. Kani eyguu la mid yahay baa Ilaah yidhi. Waayo waxaa isku mid ah inuu aayaad hay aayaadkii Ilaahay agtiisa yaalliin iyo inaanay olin baa isku mid ah, waayo isku si buu u dhaqmaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya khatarta khawaatim alacmaal ay leedahay.
Qofka bini aadamkaa lagu soo saara waxa lagu dhinto ayuu nabigu wuxuu leeyay: "Fawalladii laa ilaaha gayru ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulaha." Allah ku dhaartay buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, midkiin camalka ahlu jannuhu qabtaa, yacni nin wanaagsan buu ahaadaa ilaa iyo jannadii dacalkeeda uu soo gaadho, markaasunbuu dib isu rogaayo camalka ahlu naarka bilaaba, dee dabeetana kaasuu ku dhintaa, markaasuu naarta galaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, noloshu caqabaad bay leedahay tiro badan. Istiqaamada la sheegayaa markaa waxa weeyaan wakhtigaa caqabaadka iyo dhibaatooyinku ay joogaan inaad toosnaatid oo qumanaatid oo diintaada aanad ka weecweecanin. Siiba casrigan dambe aynu joognana fitanka iyo imtixaanku wuu tiro badan yahi, fitanka iyo imtixaanku aad bay u tiro badan yihin. Dee fitniya imtixaan waxaa kuugu filan moobiilkaa jeebka ku sidato oo balaayo oo dhan sida isagaa. Markaad furto, mid diin la'aan ka sheekaynaya ka soo baxaya, mid Ilaahay ma jira ka warramaya ka soo baxaya, mid reera isku diraya ka soo baxaya, mid intuu muslim laayale waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Yaad weligaa aragtay qof le muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Wax waliba waa ka soo baxaya. Marka fitnada haddaanad meel fogba, awal waxay ahayd fitnada in loo lugeeyo oo meelaha waxaa lagu hayo aad tagto. Iminka bahalkaa jeebka ku sidataa buu ku jirtaa imtixaanka dunida yaal oo dhan. Hallaaliya waxaa dunida balaayo lagu hayo oo dhan jeebkaaguu ku jiraa. Kashiraakii nacalhidii la sheegayay, qadhabida kabtaada kaaga dhow shabku maanta. Si awgeed buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min waraa'ikum ayaama asabr." Xaggiina dambe waxaa xiga baa Rabbi leeyahay, yani waxaa idinku soo socdaa maalmihii sabirka. Wakti kasta sabirku uu fiicanya, laakiin maxaa maalmahan loogu nisbeeyey? Waa maalmo imtixaanku tiro badan yihin oo ninka adkaystaa uu nin ri ka tegay uu yahay. Markaa maalmihii sabirkaa idinku socda baa nabigu leeyahay. "Lilmutamasiki fiihina yowmaidin bima antum calayh ajru 50 minkum." Maalmahaa ninka sabraa baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay 50 idinka mida ajarkood maalmahaa nabadda layskaga jiro. Ayuha alaxiba, axaadiista ka warramaysa fitanka iyo imtixaanka iyo mashaakilka soo socda waa tiro badan yihin. Qayb badan oo ka midana hadda waynu ku jirnaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Fastaqiimuu ilayhi ay ila Allah, war xagga Alle u toosnaada. Wastakfiruuh, wixii idinka dhacdhacana dembi dhaaf weydiista baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya laba aayadood oo ka mid ah kuwa Ilaahay rumeeyee toosnaada inay yihiin kuwa jannooyinka loo ballan qaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bushaaradu marka naftu kaa baxaysaabay kugu bilaabmaysa. Ilaahay wuxuu leeyay kuu yidhi rabbuna Allah, annaga Ilaahay baa noo rabbiya, Allahna maamula, Ilaahay baanu maamulkiisa aqbalnay, isagaanu daba soconayna. Uma istaqaamuu, arrinkaa ku toosnaaday baa Rabbi leeyahay. Malaa'igtaa ku soo degaysa waa markii nafta laga qabanayay, iyagoo ugu bushaaraynayoo leh: ha cabsan, waxa kaa horeeya ha ka cabsanin, wixii aad ka timina ha ka murugoonin, wa abshiruu biljanna, jannana ku bishaarayso, jannadii Ilaahay idiin yaboohi jirayna ku bishaarayso. Nafta marka laga qabanayaa loo sii sheegaya. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Labadan aayadoodba Rabbi wuxuu inoogu tilmaamayaa abaalmarka uu leeyahay inuu qofka muslimkii toosnaada inay kaa tahay. Waa aakhiro.
Adduunka marka la joogana waxaa Rabbi inoo tilmaamaya waa low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay adduunyadana wa an low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidka ku toosnaan lahaayeen Ilaahay jidkiisa. Dad badani wuxuu is leeyahay markuu iimaanku daciifay, malaa inaad ka yaro baxdaabaa dani kuugu jirtaa, inaad ka yaro baxdo ayaad reerkiinu magac ku helaya, inaad waddadan toosan ka baxdo ayaad dhaqaale ku heli, inaad ka baxdo ayaad magac iyo maamuus iyo madaxnimo ku heli. Laakiin Ilaahay wuxuu leeya waa low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidkaanu u jeexnay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an gadaqa, biyo tiro badan baanu ka dhargin lahay, yacni waa barwaaqayn lahay. Roobka noloshoo dhan baa ku xidhan. Baddaa aad arkaysaan berriga daaya, baddaasi way abaarsataa haddii roob di'i waayo, waayo biyahan baa oxygenka ugu badan geliya badda gudaheeda. Saa daraaddeed badda hadduu roob waayo kalluunka ku jira waa abaarsadaa. Dee berrigana maxaad u malaynaysaa markaa? Bad iyo berriba meel roob ka maarantaa ma jirto. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay haddii ay jidkaa aanu u tilmaamnay ku toosnaan lahaayeen, biyaanu ka dhergin lahayn baa Ilaahay leeya, way badhaadhi lahaayeen, waa barwaaqoobiba lahaayeen. Laakiin barwaaqada lafteeda imtixaana, linaftinahum fiih, barwaaqadaa lafteeda ayaanu ku imtixaamaynaa, bal ma mahadnaqayaan mise Ilaahay uma mahadnaqayaan? Dadka badh baa markay barwaaqadu u daado beledaba markaa bilaaba. Reer miyigu goormuu dagaalada galaa? Jilaalka waxay idhahdaan balimka waa xoolihii baa ceelka jiray ansuud, waa laysu nastaa marka roobka la helay iyo barwaaqada. Bini aadamka barh baa badhaaruhu uga daraa markaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyay linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbi yasluku cadaaban sacba. War ninkii Ilaahay dikrigiisa ka jeesta baa Ilaahay leeyahay waxaanu korsiinoo gelin doonaa cadaab. Ayuha alaxiba, toosnaanta iyo qumanaantu wax badan bay u baahantay. Kow, Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi toosnow, dadka kale maxaad u malay? Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqaw baa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Toosnow sidii lagu amray, adiga iyo kuwa ku raacee Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa kuula socdaba dhammaantiin toosnaada baa Ilaahay yidhi. Aayaddani waxay ku jirtaa Suuratu Huud. Huudna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qisas tiro badan oo ambiyada qisaskoodii, qolo wal oo diiday inay toosnaataba iyo halaagii ku dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Quruumihii inaga horreeyey ayaa Ilaahay tusaale wuxuu inagu siinayaa cid kasta oo toosnida diiday sidii Rabbi uu halaagay. Qoomkii Nebi Nuux, qoomkii Nebi Huud, qoomkii Nebi Saalix, qoomkii Nebi Muuse, qoomkii Nebi Luut, qoomkii Nebi Ibraahim, qooman baa Ilaahay ka warramayaa iyo qolo walba sidii Ilaahay u halaagay. Waayo dhammaantood waxay diideen inay toosnaadaan. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayaddanina iyaday ku jirtaa, waa xaggeeda dambe oo muslimiintii la leeyahay toosnaada. Dabeetana Nebigu wuxuu odhan jiray shayabatnii Huudun wa akhwaatuha qabla almashiib, waxay cireeyey Suuratu Huud iyo walaaladeed intaanan wakhtigii cirada gaadhin buu Nebigu leeyahay. Intaanan wakhtigii cirada gaadhin waxaa cirada iga soo saaray Suuratu Huud iyo walaaladeed. Riwaayaad kalena walaaladeed wuxuu ku tilmaamaya mufasalka Qur-aanka hoose inuu yahay, ama Waaqaca iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaaluun iyo Ida Shamsu Kuwirat iyo kuwa inuu yahay. Waa nusuusta inta badan aakhire ka warramaysa, qiyaama iyo waxa dambeeya. Ilaahay subxaanah wa tacaala falidalika fadcu wastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzla Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. Toosnow baa Ilaahay leeyay, sidii Alla kuu faray u toosnow oo hawada.
Hawada dadka ha raaci, walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadku iyagaa kuu imanaya iyagoo ololahooda wato ordaya, oo ama dagaal ololeynaya ama siyaasad ololeynaya ama kan ololeynaya, laakiin wax diinta ka soo horjeeda iyagoo ololeynaya iyagaa kuula imanaya. War dadkaa hawadooda ha aqbalin baa Ilaahay Nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo wax tidhaha: "Aamantu bima anzala Allahu min kitaab", anigu waxaan rumeeyey wixii Ilaahay uu soo dejiye kitaaba, "wa umirtu liacdila baynakum." Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay siiyey jawaamicu lkalim, hadallo kooban oo murtiyoo dhan sida, ayaa nin u yimi, Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi, saxaabi la yidhaahdaa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii sheegtaa Islaamka war kooban oo aanan ciddanba weydiinin. War kooban islaamnimada iga sheeg oo aan ku dhaqmo qaato, su-aal dambena aanan bini aadamka weydiinin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kooban buu u sheegay, laakiin u baahan wax badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa, soo war kooban ma rabtid oo islaamnimada ku saabsan? Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana taasuu ku toosanow buu nabigu yidhi. Warka koobane waa intaa: Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana ku toosnow, xaggaa iyo xaggaa taladooda ha eegi. Ku toosnidu markaa waa maxay? Wax walba waa inaad eegtaa uun Ilaahay muxuu ka rabaa, Ilaahay ma raalli ka yahay waxaan inaan sameeyo mise kama aha? Hadday noqoto inaanu Ilaahay raalli ka ahay, inaad ka weecato. Hadday noqoto inuu Ilaahay raalli ka yahay, inaad raacdo. Idan su-aasha "aamantu billaahi" markaad tidhi, Ilaahay baan rumeeyey, wax walba waa inaad Ilaahay un ku egtaa miqyaaskiisa. Miqyaas kale markaa ma jiro. Dani may igu jirtaa iyo maxay reerku ka qabaan iyo tolku muxuu odhan iyo maxaa, baabkaa laga eegi maayo. Baabka laga eegaya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalaya kan? Walidalik bay culammadu waxay idhahdeen dadku inay awliyanimay raadiyaan. Markaasa weliga waxaynu u naqaanaa maxay? Nin waxoogaa karaamay ka dhacday. Culammadii muslimiinta waaweyne waxay odhan jireen: "Acdamu alkaraama luzuumu listiqaama." Karaamada ugu weyne Ilaahay weligiisa siiya waa inuu jidkaa hayo aanu ka weecanin. Kaasaa la karaameeyey. Haddaad rabto qof karaamaysan, "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", ka idinku karaamo badani waa ka jidkaa haya aan ka weecanin. Ayuha alaxiba, toosnida iyo toosni la-aantu waa uun adduunya aakhira, waa inaad dunto iyo inaad hanuunsanaatid. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyay: maka madaxa ku socdaa hanuun badan mise ka jidkaa quman ee xagga Alla u kaca? Jidka qumani waa ka xagga Alla u kaca, mise ka jidkaa quman haya ayaa toosan baa Ilaahay leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinayo wuxuu leeyahay: "Istaqiimuu", war toosnaada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. "Walan tuxsuu", toosnidana ma koobi kartaan, waa adkaan doontaa, dhacdhac yar yar laydinkama waayayo, laakiin maxay sameeya? "Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min." Waxaa ogsoonaataanna acmaashiina waxa ugu khayr badan salaad, waysana ma ilaaliyo mu'min mooyaane qof kale buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale saxiixaynkaba ku yaalla wuxuu nabigu leeyahay, insha Allah axaadiista waxba maan tilmaamin, laakiin waxaan xasan iyo saxiixayn daliishan maayo: "Sadiduu waqaaribu, sadiduu waqaaribu." Sadidu, tasdiidku waxa weeyaan bay idhahdaan alistiqaama walisaaba, haleela oo toosnaada. Waqaaribu, muqaarabaduna waa alqasd, waa u qasdiya. Waxay culamadu yidhaahdaan maalan dhugtanka markaad meel ku dhugtamayso ama shiishayso, marka hore meeshaad u qasdidaa, dabeetana waxaad isku daydaa barta dhexe inaad la waayin, laakiin waxaa laga yaabaa inaad 2 centimeter, 5 centimeter, 10 centimeter inaad kolba u joogsato.
Idan meeshana waad u qasdinaysaa, sadaadna waad isku dayaysaa oo ah inaad la haleesho. Labada kelmadood waa intaa markaa, sadiduu waqaaribuu. Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camalu. Waxaa kaloo ogaataa nabigu wa abshiruu, bushaaraystana buu ku yidhi. Waxaana ogaataa ninna camalkiisu inaanu jannada gelinaynin. Wadaa maxaa janno lagu gelaya? Camalku waa min asbaab aljanna, bima aslaftum, bima kuntum tacmaluun, waa sabab, laakiin qiimo maaha, ma gooyo. Waxaad camal shaqaynayso oo dhami Ilaahay mahadnaqiisa ma goyso, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, laakiin waa min fadli illaah. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen, oo adigu xataa waxaanaad shaqaysanaysaa janno kuuma goysa miyaa? Qaala walaa ana, buu nabigu yidhi, xataa aniga maya, ilaa an yatagamadani Allahu bimagfiratin waraxma. Waclamuu ana axaba alacmaali ila Allahi adwamu wain qalla. Waxaana ogsoonaataan anigana in Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa igu gargaaro mooyaane, igu daboolo mooyaane, sidaa kuma tegi kara buu nabigu leeyay. Waxaad ogaataana acmaasha Ilaahay inuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, yacni kuwa lagu qumanaado, haba yaraada xataa. Xadiidka macnihiisu wuxuu tilmaamayaa markaa in qofka mu'minkii uu isku dayo inuu toosnaado, rumaysnatidna mahmaa camilta inaad Ilaahay abaalkii gudi karaynin, jannaduna inay tahay fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siinaya, laakiin inuu kuu ballan qaaday haddaad toosnaato anaa jannada ku siinaya, Rabbi ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa iimaanka laga helay oo toosnaada, Ilaahay ka cabsada oo dadka saadiqiinta macooda noqda baa Ilaahay leeyahy. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen oo ku kacay. Fa minhum man qadaa naxbah, waddadaas siday u hayeen iyagoo aan ka weecanin kuwa ku geeriyoodaa jira. Wa minhum man yantadir, mid geerida sugayaana waa joogaayo, isna weli waddaday hayaa. Wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Wax bedelana, wax weecasha ama isbedelana may samaynin. Ilaahay wuxuu ina leeyahy falow sadaquu Allaha lakaana khayra lahum. Hadday ka run sheegi lahaayeen acmaashooda, way qumanaan lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahay. In tasduq illaaha yasduqka. Mid baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi jihaadku soo raacay, markaasaa haniimadii wax laga siiyey. Markaasuu yidhi kuumaan soo raacin xoola, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Maxaad rabtaa la yidhi? Wuxuu yihi waxaan rabay inaan Ilaahay dartii u diriro oo halkaa layga dalooliyo, aan Ilaahay dartii u dhinto, intaasaan u socdaa. In tasduq illaaha yasduqka buu nabigu yidhi. Haddaad runku sheegayso waxaad sheegayso, Ilaahayna wuu kuu rumay, Rabbina waa uu rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyay waawfuu bicahdi illaah idaa cahadtum. War wixii ay Ilaahay ballan la gasheen fuliya oo ku toosnaada weeyaan. Haddaad sidiiqnimadaa gaadhana, dee waa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Istiqaamada aynu rabno markaa, toosnidu waxay culammadu yidhaahdaan laba daraf bay udhaxaysaa, laba dacal. Dacal ah saad su leedahay toosnow inaad ka murkuddo, dadka barh baa ka murkuday diinta, waxaa ka murkudiyeena waa toosni doonis. Dadka badhna dib bay uga dhaceen. Marka waa inaad xamaasaduna waa inaanu ku dhaafin dariiqa saxa ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa saddex nin oo saxaabadii ka mid ah ayaa soo warwaraystay cibaadaadkii nebigu uu samayn jiray. Markii looga warramay bay la yaraatay. Haddana waxay isku qanciyeen oo waxay idhahdeen, war inagu dee nebiga ila gaari mayno, isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambaba dhaafaye, Innagu intuu sameeyo waa inaan ka badinaa. Nebi Maxamed intuu sameeyo in ka badan waa inaan samaynaa. Oo maxay samayn doonaan? Mid baa wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, habeen oo dhan waa taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi, anigu sanadkaba waa soomaya, laa Ramadaan walaa hayru, sanadka gebigiisaba waa soomaya, uma afurayo. Midna wuxuu yidhi, anigu cibaadaan u go'ayaa, naaga iyo carruur iyo waxaa waan ka dheeraanaya, hursanba maayo, dumarba isku dayi maayo. Nebigaa warkii maqlay, dabeetana wuu u yeedhay, wuxuu yihi, antum aladiina qultum kada wa kada, waar ma idinkaa nimankii waxaayo waxaa ku hadlay? Haa bay yidhaahdeen. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinku alla ka cabsida buu yidhi, idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsooni badan, lakinii asuumu wa aftur wa uftir wa usalli wa anigu buu nabigu yihi waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Ninkii aniga jidkayga ka weecda aniga igama mid aha buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Wallahi innii la aclamukum billah buu riwaayaadka qaarkood buu tilmaamaya. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Idan mintidnimadu inay jidka kaa saarta maaha waxaan diinta ku bannaana inay kugu rido, laakiin maxaa jidka kugu ilaalin karaa? Cilmi. Khawaarij nimankii la odhan jiray ee cahdigii saxaabada joogay, halkaasi way wada madoobaatay, jabhaddu calaamad bay u ahayd. Niman gubtay oo madmadoobaaday oo say u tukanayeen intaasi diirantay oo Qur-aanka say u akrinayaan aada yaabto. Haddana saxaabadii Nebi Maxamed leyntooday ku janno tegayeen, ay rabeen inay ku janno tagaan. Yacni fahamkii baa qaldamay. Istiqaamadu markaa marna niyad xumi bay ku timaadaa ayaad adigu jidka ka weecato, marna waxay ku timaadaa aqoon darro oo jidkaba haybaad isleedahay waad ka dhex baxaysaa, meel kale aad u baxaysaa. Nimankan saxaabada waa xamaasadoodeen, waxay yidhaahdeen nebigiiba hadduu intaa la yimid maan ka badiyo. Waa waxaan lagu farin baad isku sii adkaynaysa. Nin xanuunsanayo beri reer Burcaamaan ku dhigay, salaad buu tukadaa, dabeetana 20 goor buu sujuudayaa, dhowr iyo toban wuu wadaya u sujuuda. Markaasaa la yidhi, war dee waxaanu sujuudi ma banaanay kada. Waar Ilaahay waan u badinayaa buu yidhi, waan u badinaya. Yani wixii lagu faray waxaan ahayn haddaad tidhaahda ku cibaadayso, waxba kuu saxi maayo. Saa daraaddeed istiqaamadu labadaa daraf bay u dhaxaysaa: qoladaa ka murkuday oo waxaan laba farin wadda, iyo qolo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayo inoo kale, oo waa kuwee? Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay yidhi umam baan u kala googooyey, dabeetana minhum asaalixuun, kuwo wanaagsan baa ka mid noqday oo Ilaahay cibaadadiisii xajistay waagaa hore, iyo kuwo xun baa la yidhi. Kuwa xun waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yihi, fakhalafa min bacdihim khalf, kuwa hore koox baa gadaashoo timi. Kooxda tani warithuu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa Ilaahay kitaabkiisay ka been sheegayaan oo diinta waa qaldayaan oo waa waxay doonaan bay iska qaadanayaan. Dabeetana waxay leeyihiin insha Allah Ilaahay baa noo dambi dhaaf, Ilaahay waa ghafuuru raxiim buu la soo taaganyay. Wain yaatihim caradun miluhu yaakuduun. Ma aha nin intuu mar dambaabay dabeetana soo noqday oo le Ilaahay waa ghafuuru raxiime. Ilaahay wuxuu leeyay wain yaatihim caradun milu, kii mid la mida hadduu u yimaadana ya'khuduun, haddana waa qaadanayaan baa Ilaahay leeyahy. Alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab, war kuwa miyaan Ilaahay ballan kitaabka ballankiisii miyaan laga qaadin oo ahaa maxay? Anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Idan darafkanina waa qolo mar walba iska siibata oo haddana tidhaahdaa Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay ghafuuru raxiim yahay. Ilaahay waa ghafuuru raxiim haddaad dab ugu soo noqoto, laakiin cayaarta lama ogola.
Adigoo wixii iskaga jira un inaad tidhaahdo astakfirullah iyo Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waad walaaqaysaa, wadaa kamaad go'inba. Nabigu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya marka waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka qabsanaya baa Ilaahay ee aan sidii kuwan hore ka dhacdhacaynin ama kuwii aynu ka sheekaynay hore ka murkudaynin. Qoladani kitaabkunbay haysataa, Qur-aanku halkuu marunbay marayaan, iyagu meel kale uma socdaan. Wa aqaamuu salaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Ayuha alaxiba, bini aadamku wuu gafaa, lama diidanaa, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Waxaa nabigu leeyahy kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waxaa nabigu ina leeyahay ittaqi illaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtaba, haddiiba wuxuun kaa dhacaanna wanaag ka dabagee, wanaaggaa masaxayay. Wanaagga laga dabageeyana toobad baa u horraysa iyo acmaal saalixoo markaa uu qofka muslimkii la yimaado. Haddaynu toosnaanno, waxaynu soo sheegnay waa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Ilaahay inuu barwaaqa inooga dhigayo dhulkeena. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay haddaad wixii uu ku faray ilaaliso, wixii uu kaa reebayna ka joogsatid, Ilaahayna inuu ku ilaalinayo, boodhaaraha iyo nabadda inaad helayso. Waxaa lagu tilmaamay man salla alfajra fahuwa fii dimat illah. Qofka salaada subax yimaada jamac ee dadka la tukada, Ilaahay dimadiisa. Soo ma taqaanid, bini aadamku waxay idhahdaan insurance baa ku jira oo gaadhigaygu haddii wax geysta in layga bixiyo. Ilaahay insurancekiisa inaad gasho ma rabtaa? Ka bini aadamka iska daaya. Qofka salaada subax jamaca la tukada Ilaahay dimadiisa ku jiraa baa layidhi, ballanka Ilaahay, cahdigiisa marbaa ku dhowraya. Ayuha alaxiba, bale ubadkanaad leedahay carruurtii baa gaajaysan aad xaaraanta u raadinayso, haddaad xalaal u raadiso, toosnidaadaa Ilaahay iyagana ku ilaalinaya. Fii suurati alkahf Ilaahay muxuu ka warramaya? Nabi Muuse iyo Khadir socodkii ay wada socdeen, qoladii ay derbiga u toosiyeen, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahood baa wanaagsanaa baa Ilaahay. Wanaaggii aabbahood baa Ilaahay carruurtan ku ilaaliyey. Waa carruur iyagu aan weli dembi gelin. Ama haddaad adigu dee nin weyn noqoto, adiga acmaashaadaa lagu qabanaya, aabbaha wanaaggiisa cidna ku eegi mayso. Marka adigaa dee dunuubtaada wata. Ayuha alaxiba, haddaad weecatana, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaahay. Ciddii jidka Ilaahay ka weecatana shaydaan baa lagu daraa baa layidhi, kaasaa qariin u noqda oo badda kugu ridaya. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay xuskiisa ninka ka weecda, nolol cidhiidhiyaanu badaynaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhira isagoo indhalaa baa la keenaya. Waxaa laynoo tilmaamay adduunyadan aynu ku mashquulsan oo dhami, qofka Ilaahay ilaabee adduunya hamigiisa noqoto, Ilaahay waa ka kala feeraariyaa, isuguma toosta baa la yidhi. Faqrigana labada indhood baa loo saaraa, adduunna intii loo qoray mooyaane in ka badan ma helo. Ninka aakhiro ay tahay niyadiisa ee aakhiro wax walba ku qiimeeyana, jacala ghinaahu fii qalbi, Ilaahay qalbigiisuu qaninimo u geliyaa. Adduunkuna, adduunyaduna iyadoo sandulaysan bay u timaadaa baa Rabbi leeyahy, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo sheegay ninka humuumtiisa hami qura isugu keena, hamulmacaad, aakhiro mufakerkeeda isugu ururiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kale warwargeliya isagaa kaga fillaada. Ninka adduunye un ka fakerana, adduunyada dooxooyinkeeda unbuu ku halaagsamaabaa rab ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba.
Aayaadkaas Suuratu Huud ku jira: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliya'a huma laa tunsaruun waaqim isalaata طرفي annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikra lildaakiriin wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wa kanuu mujrimiin. Aayaadka haddaad si fiican ugu fiirsato, waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa waxa istiqaamada lagu helo. Kow, waxaa lagu helaa itibaac, diintoo la raaco, Qur-aanka iyo sunnadoo la raaco, wixii alla jideeyo la raaco. Istiqaamada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid ah assuxba, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, saalixiinta. Saalixiinta qaar baa Ilaahay ku tilmaamay qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul ka la fadhiistaana aanu hoogin xataa. Kuwa iska wardinayo cibaadaysanaya Ilahayga, kuwaa cidda la fadhiisataa xataa ma hooga kaasi baa la yidhi, xataa haddaanu isagu markaasi cibaadada kula soconin. Laa yashqaa bihim jaliisuhum. Asuxba saalixa, iska jir qof xun inaad la saaxiibto, waxay u badantahay inuu ku lumiyo. Waxaa kaloo lagu helaa istiqaamada iyo toosnaanta, maadaama naf iyo shaydaan ay kugu lamaan yihiin, albii'a saalixa, deegaanka fiican. Xaafadaha rabshada leh ha degi, mujtamaca rabshada badan leh ha dhex fadhiya, ka guur. Saxaabada maxaa loo yidhi hijrooda, gaalnimada iyo inta xun ka fogaada baa lalahaa. Markaa bii'a saalixa inaad raadiso ku dadaal oo waxyaabaha istiqaamada kugu taageeraya. Afar, toobadda ku dadaal. Waaba dhici kartaa dunuub yaryarin mararka qaarkood inay kaa dhacdeen, toobadkeenka iyo istikfaarta laasim. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya maalintii 100 jeer inuu istakfirullah odhan jiray, astakfirullah. Waxaa laynoo tilmaamay oo aayaadkani tilmaamaya waxaa ka mid a waman taaba macak cadamu tugyaan, inaanad xadgudbin, mujaawasat ilxad, labada dhan dhannaba inaanad u xadgudbin. Waxaa laynoo tilmaamo aayaadkaasi ka warramaya Ilaahay inuu basiir yahay. Macnaheedu waa maxay? Almuraaqaba laazim. Kamaraat almuraaqaba waxay dhaahdaan, haddii kamaradaha wax lagu ilaaliyaa kugu ku sawirayaan, miyaad dembi gelaysaa? Waa maya. Alaabta hadday halkaas ka taartaalla, laakiin kamarada duliyaan xadi maysid, waayo waxaad ogtahay dee adigoo sii sida in lagu sawiray oo hadhow lagu qabanayo, inaad meel la qaban karayo. Kamaraat almuraaqaba, ogow kamaradihii Ilaahay inay ku dul furan yihiin, inaad makshuufto waxba kuu qarsoonayn, weligaaba qol madow isku sii xidh, makshuuf baa tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamaya innahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan oo dhan in Ilaahay arkayo. Waa waxyaabaha istiqaamada kuu keenaya. Waxaa istiqaamada kuu keenaya waxaa ka mid ah cadamu rukuuni ila adalama, daalimiinta xaggooda inaad u weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, daalimiinta inaanad u hiilin ama dhankooda u weecanin ama iyaga u tegin. Waxaa ka mid ah oo aayaadkan inoo tilmaamaya iqaamatu salaa, salaadaha inaad daa'imto. Waxaa ka mid oo aayaadkan inoo tilmaamaya wasbir, sabirka inaad laasimto. Waxaa ka mid oo aayaadkani tilmaamaya dikru lmowti waalaakhira, geerida inaad xasuusnaatiyo aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xasuusta badiya, haadimu ladaat weeyaan. Haddaad og tahay, waxaa la yidhaahdaa oo xadiidku waa tilmaamaya, geeridu wax kastoo macaan le macaankeeda way jartaa, dhib kastana way fudaydisaa. Dhib kasta mar haddaad ogtahay in geeriyi ka dambayso la isxisaabayo, dhibtu wax weyn kuula muuqan mayso, waa maalmo lagu waari maayo, nicmadana lagu maari maayo, iyana geeraa ka dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy geerida xasuusteedana badiya iyo aakhiro. Ninkay aakhiro u muuqataa, inta badan axaadiista waa aragteen iyadoo la leeyahay Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ama kuwa Ilaahay ee rumaysan iyo maalinta aakhira. Maxaa labadan la isu daba dhigaa? Ilaahayna mar kastaba iminkana inuu ku arkayo, aakhirana inuu horgeyn doonaba taalla. Aakhirana wixii aad samaysay oo dhan oo video camera lagu duubay oo malaa'igi duubtay oo la qoray ayaa lagu horkeenaya. Maalin walba waxaad samaysay waana dafiri karayni, markhaatiyadeeda wadata. Idan haddaad taa xasuusteeda badiso, toosnidaadu way badanaysaa. Waxaa kaloo aayaad kale inoo tilmaamay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Samaha mujtamacu hadduu isfaro, xumahana iska reebo, waa waxaa keenaya dadku inuu toosnaado. Haddii laakiin xumaha inta la sameeyo laysoo aamuso, waa lasii dhiiranaya, dadku xagga xun buu usii soconaya. Haddii se la nahyiyo, dadka in badan baa xishoonayso, kasoo joogsanaysa, in yar baa fasaadka ku hari karta. Ayuha alaxiba, istiqaamada iyo qofku inuu toosnaado oo Ilaahay dariiqiisa haysto waxa keen kugu suga waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisa. Qur-aanka akhriya, isku dayana macnihiisa ina fahamtaan. Bisha Ramadaan aad baa Qur-aanka loo akhriyaa, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahay in aad macnihiisana loo dhegaysto. Hadda waxaa iska fudud, brogrammaa la sameeyey hadda aada netka ka heli karto, Qur-aan tafsiir oo kale haddaad soo qaadato, aayad kastoo aad macnaheeda hore u fahmi weyda, aayadda kuwa kuu fasiraya af Soomaaliya, Sheekh Maxamed Macalin ama Sheekh Dirir ama Cumar Faaruq ama culamadii mid ka mid oo aayaddaa lafteeda aad markaa fahmi weyday fasirayaad helaysa. Idan Qur-aanka inaynu fahmno oo ku tadaburno, waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ruuxulqudus, Malakuljibriil baa la soo dego oo xagga Rabbi ka keenay si uu u sugo dadka mu'miniinta ah. Waddadan waxaa kugu sugaya waa Qur-aankaasi. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila caley. Gaaladii waxay idhahdeen, maa Qur-aanka isagoo jumlo qura lagu soo dejiyo? Waxaan usoo yeryareeyey baa Ilaahay leeyahy, kolba igu soo dejiyey, linuhabbita bihi fu'aadak, inaanu qalbigaaga sugno. Ayuha alaxiba, saalixiinta qisaskooda iyo siirada nebiga iyo dadka wanaagsan taariikhdooduna waa wax qalbiguna ku xasilo, qofkana ku dhiirigeliya inuu toosanaado. Akhriya weligii siiradii Nebi Maxamed, siiradii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee lamida. Wakadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul ma nuthabitu bihi fu'aadak baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii inaha aynu sheegnay iyo inaha ku dhodhow uu lala yimaado, camalkaa saalixaana lagu sugmo, in shaa Allahu tacaala, dariiqaasi ducadana la badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa la baryayo, oo Ilaahay ducada waa aqbalaaye. Ilaahay ducadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisana aynu badsanno, in shaa Allahu tacaala waa sugmaynaa. Laakiin un waxaad ogaataa sugitaanku inay shaqo tahay, toosnaantu inay shaqo tahay, dadaal u baahan. Yacni waxay maalin intaad Ilaahay rumaysay, salaadna tukatay, bas inaad weligaas iska ahaanaysaa ku talageli. Nolosha qofka bini aadamka ah ama waxbaa kaa dhacaya ama waxbaa kuu koraya, labada dhandhan ubaad u socotaa. Markay cibaadadaadiiyo wanaaggaagu bataana waxbaa kuu koraya, markay yaraadaanna waxbaa kaa naaqusaya. Marka waa inaad xisaabtantaa. Bisha Ramadaan waxay u badan tahay in wax inoo kordhaan sida dadku u badan yihi, laakiin Ramadaan markay baxdo waa inaynu u fahamnaa inaynu Ramadaan zaad soo qaado, shidaal baad ku soo shubatay. Marka waa inaad ilaa Ramadaanta dambe gaadhiga eryi kartaa. Shidaalkaad soo qaadata waynu ku wadi karaa 11-ka bilooda dambe, waad hore u socon kartaa. Adeegsana farsamooyinka aan kuu sheegay ee aynu soo tirinay dhammaantood, Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga ku qoran na adeegso, kuna talagal. Qof bini aadam oo meel ku taagan oo aan kor iyo hoostoona u soconay inaanu jirin, kaasi ma jiro.
Qof meel iska taagan oo kor iyo hoostoona u socday ma jiro. Labada dhan dhan unbaad u soconaysaa. Waxay dhahdeen camalka bini aadamku waa sansidhiwa, laakiin waxa ugu fiican kuwuu caynkaa u yahay, kuwuu layniirka tooskaa u soconayo ayaa ugu fiican. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dikrigiisa inuu nagu sugo, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Kuwii istiqaamada hela ee jidkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jaxay ku sugmay in Ilaahay naga yeelo. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna in Ilaahay xaqa ku wada sugo. Masaakiinta Falastiin lagu hortaagan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qabo u furo. Gaala isu urursatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiciyo. Muslim baa ka seexday in Ilaahay qalbigooda toosiyo. Diinta kuwii haysta ee ku dhaqmay dhabka tahay in Ilaahay naga wada yeelo. Soomaali dhibaato badan baa haysatay in Ilaahay ka faydo, xaqayna la wada tusiyo, diinta kuwii ku walaaloobay in Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.